Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug ayaa Mahdi Cilmi Gurux ku wareejisay dhul beereed ku yaala deegaanka Dagaari ee dhaca koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaas oo lahaanshaheeda oo muddo aad u fog la isku haystay, kadib markii dhowaan maxkamaddu ay u xukuntay in milkiyadeeda uu leeyahay Mahdi Cilmi Gurax. Madasha wareejinta dhulbeereedkan oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo shakhsiyaadka dhulka isku haystay oo kala ahaa Cali Gurey Ducaale iyo Mahdi Cilmi Gurux ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abuukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, iyadoona halkaasi looga saxiixay xukunka maxkamadda dhinacyada ishayay.
Maanta marka ay taariikhdu tahay 22-da bisha lixaad 2022, waxaan halka kan u joognaa ayadoo uuna weheliyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee in aan ku wareejinno, ee u kala wareejinno hantida tan sida sharciga ah loogu kala xukumay dhinacyada aan soo sheegay, ee kana wareejinno Cali Ducaale Geelle kuna wareejinno Mahdi Cilmi Gurux. Haddana warqadiisii lahaanshaha dhulka uu uguna madax bannaan yahay tasarufkiisa iyo wixii maaragtay tasarufoo sharciya ayaan waxaan ku wareeji doonaa Mahdi Cilmi iyo Mahdi qabso.
Mahdi Cilmi Gurux oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa uga mahad celiyey maxkamadda inay gacantiisa ku soo celisay hanti muddo dheer ka maqnayd gacantiisa.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta Ilaahay baa maxkamaddii noo keenay. Beertii siday ugu wareejeenna waan kula wareegay, tagrifalkeedana haddeer baan qalab qaadanahayaa.
Cali Ducaale oo ahaa shakhsiga laga xukumay dhul beereedkan ayaa sheegay in xukunka iyo go'aanka maxkamadda uu yahay mid uu ku qanacsan yahay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa isna u mahad celiyey maxkamadda gobolka iyo dhinacyada ku qancay fulinta xukunka maxkamadda.
Rabaa inaan u mahad celiyo maxkamadda gobolka Mudug oo waxa weeye mar walba dadaalaysa, meeshaan waqti badan ku bixisay, ka shaqaysay in sulux iyo nidaam iyo walaaltinimo iyo si tartiib wax ku dhammaadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa nabadoon Cali Gurey oo ilaa maalintii meeshan kiiskeeda la galay ilaa maanta warkiisu hal war ahaa, si wanaagsan oo odaynimo iyo walaaltinimo ku jirtana hawshaan u soo dhoweeyey. Sidoo kale Mahadi Cilmi Gurux oo asaguna in badan asaguna dulqaatay, kasoo qaybgalayaasha iyo intii nala socotay ciidamada amnigana sidoo kale waa u mahad celinaynaa. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxkamaddu waxa weeye mar hadday wax xukunto oo xukunku uu dhaco, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu mar labaad racfaan qaadan karo oo dib u laaban karo. Laakiin haddii xukunka inta lagu celiyo maxkamaddu ay go'aan gaarto, waxaa loo baahan yahay dadku inay ku qancaan. Waxaa loo keenay in labadii qofoo ishaysata ay dhexdhexaad u noqoto, cadaalad u noqoto, kala go'aamiso. Go'aankaas in lagu qasbo, in lagu qanco waa lagu qasban yahay, waa qasab in baalkii la oran jiray lagu qancaa. Haddii dad walba wax isku haystaa sidaanoo kaleeto ay nidaamka iyo maxkamadda iyo sharciga u ilaalin lahaayeen, dhibaatooyinka dhacahaya iyo caqabadaha dhacahaya iyo waxa dadku isku leynaya way yaraan lahaayeen.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.